Naf yarey, inaan ku guursado, xaaskayga noqoto, diyaar ma u tahay?
Really?
I'm sure, I'm sure, abayo.
Diyaar, diyaar, Mohano.
Thank you.
Ma cid guur diidaysaa jirta?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ma cid guur xalaal diidaysaa jirta?
Goormaa diyaar tahay?
Xilligaa doonta, xilligaa jeceshaa diyaaraa ku ahaa.
Okay, haddaa sheekha inoo wacayaa, ma waxaasaa dhib ah?
Shiiqee?
Hadda sheekhana meherin lahaa waa wacayaa.
Waray, sugbal.
Maxaa kaa khaldan?
Waa idab daran tahay.
Yaa?
Ma qof wadooyinka lagu mehersadaa mooda? Maxaad noo soo doonad, ciddeen naga soo doonad?
Hadda wax ma hayo, hadda wax ma hayo.
War haddaada wax haysan, maxaad qoqaysaa? Wax u jeclaanaysaa haddaada wax haysan?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Xarig isaga xir mise sagoy.
De guur qarsoodiya ku mehersanaha, waa kula baxsanaa.
War waa khaldan tahay, Mohano, waa khaldan tahay.
May, waxaa kuu sheega.
Waxaan kuu sheegaa.
Waxa kaa dhaadhicinaa, i aamin.
War us iyo aamin, naaga badanaa ilmo loogu dhalay. Anaa rabtaa marka inaad todoba iga soo dhasho, kadibna guriga hooyada ii soo celis.
Bisinka, bisinka.
Waryaa, si sharaf la ii soo doono ma tahay, danayso.
Fiiri, naf yaray, hadda soo haye ma dhihin.
Hadalkaas qajaanimada haddaad dib dambe ila imaatan, ilaa wejiga madaxa kaa jaraya. Ima taqaanid, wejigay saxdaa baranaysaa.
Naf yaray.
Waxaan kuu sheegaa, ilaa aad wax ka soo hesho, aad kasoo shaqaysto, ima soo wacan kartid. Taleefankeygana ii ammaan geli, mise block ku meel gaara ku saarayaa.
Ha.
Waana ku salaamayaa. What's going on?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Balaayo koobilinki taabta, one month iyo wax la jiro baanu 50K ku gaarinaa. Inta Ramadaanka la gaarin 200 rabaa inaan dhegta ka jaro. We are back.
Nambarka koowaad, nambarka labaad, nambarka saddexaad, nambarka afaraad. Afartaas nambar ayaa miiska inoo saaran. Bal nambar qabso.
Waxaan haystaa B29, B29.
Nambarka aad qabsanayso, nambarka koowaad ilaa nambarka afaraad.
B96 1.
Nambarka koowaad waa tahay. Nambarka koowaad wuxuu leeyahay: sheeg nebigii laga soo saaray waddan Afrikaan ah magaciisa.
Waa madaxweynaha Sawaaxiliga.
Hooyo.
Ee hooyo.
Weydii odayga ku dhalay, casho ma kuu soo guraa lagu dhahay dheh.
Hay hooyo, isaga boota maqlaaye.
War ma ku gala miya? Soo ani weydii kuma lihi.
Hay aabbo. Hooyo waxay ku dhahday casada mutuu soo duraa.
Islaanta ku dhashay weydii, maxaa karisaa lagu dhahay dheh.
Hooyo, maxaa tari soo tahay?
U sheeg bariisaa kariyey.
Aab, bariisaa la tariyey.
Weydii, bariiska maxaa lagu cunaa?
Hooyo, bariiska maxaa la tucunaa tu dhahay?
Iyo jikin.
Aabba, jikinaa la tariyey.
U sheeg hadda cunto ma rabo, xoogaa kadib iisoo guraa lagu dhahay dheh.
Hooyo waxay tu dhahay hadda ma rabo, xoogaa kadib iisoo dur.
U sheeg odayga ku dhalay, mar haddaa seexdo layma toosin karo.
Yaa?
Aabba, hooyo waxay tu dhahday mar haddaa seexdo yaa laysoo ticin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Nafeerey.
Aroos.
Yaa?
Ma ila hadli kartid, ya, ma ila hadli kartid. Haddaa ila hadasho, remote-kaa gacanta ku haysaa laqaysaa. Ciyaaraa ku jirtaa, wallaahi bilaahi tallah.
Oo maxaa?
Waraha la sheekaysan.
Adba waa samaysa, soo maha?
Waraayow, adna iga soo seexo.
Ada ma cashiise?
Haa, waa xaseeye.
Haddaba orodoo seexo, beri iskuulaa leedahay.
Hay aabbo.
Horta hadda ka hor aan tahriibay, leejadaa kaala hadlaaya. Waxaan tahriibay 2019kii, ada 18 dhammaadkiisa, laakiin 19kii oo la galaa tahriibay. Markaas waxaa jooga Turkiga.
Xuduudka Turkiga iyo Griiga markii istaagga lagaa riday.
Yes, ha si la ii garaacay. Horta Burciidow, ilaa hadda calaamaddaa igama baabaado. Calaamadaas naag gabar yar oo dhalinyaro aad u qurux badan oo Gariigyahana iska keetumi jirta subax walba, iskamana celi karin, wallaahi waan ku dhaw, wallaahi.
Waaba nasiib badanta adi, naagaa turtumta, ragaana garaaca.
Xili qabo yaa, xili qabo waa marka aan ku aaday alaabtii waa. Okay, Burciid, sheekadaa dhameeyo. Waxaa dhacday waxaan ka fikir waa Khaalid.
Burciid, tan iska qaado, tan iska qaado.
Waxaa dhacday
Kala bedel baa la yidhahdaa.
Meeshii markaa tegey Griigii waa badneen. Marka webi waxaa jiro Griiga kala qaybiyey iyo Turkiga. Webigaasaa marka laga talaabaya. Xilli khadana qadbaanimadeena xilli qabow baan ku aadnay. Mid muuqaalasaa nasiray oo Carab ahay. Waa galnay. Markaa meesha galnay, hore leena laga qabtay, 12 bilaa meesha ku xirnaay.
12 beri oo holac la isku daaraya, suunka waa lagaa furaa, surwaalka haddana surwaal waaweyn qaadan jir, surwaalka waa iga dhadhacaa, kabaha ma jiro, qaboobaa jiro, kabaha waa lagaa bixinaa, kaba la'aan banaanka subax lagu soo saaraa, qabowgaada iska fadhinaya wax yar waa lagu soo celinaa. Gudaha wax yaal ma lahan dee, waa meel caadi oo la xiran. Meeshaasaan nafta ka raadinaynaa, gees gees yaraa habaysanay, waa ku xaaraynaa, waa ku kaadinaynaa, dhinacan kalena waa la seexanaya oo walaahi xaqiiq ah. Marka waayaas waxaa xasuustaa saa u xirnay, waxaan 12 barkaa iska xirnaynaa. Subaxa nolo keenay gaari xamaadhe habeen xilli saq dhexe, gaari weyn inta nolo keenay nolo gurbiya aan waxaana la keenay xuduudda Turkiga. Baxaa lala baxa nacalaa wejigiina ku horweysa.
Gabadha maxay kuu garaaci jirta sabab?
Gabadha waa laska kaa garaaca. Gabadha midkee waa iska soo gele, saana ku agmare oo ku fafiirinaya, wab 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 wab, waa iska kee dilay.
Ummaddu intay ka baxday social media, maxaa ani adiga la soo taagay, saa noo soo taagay baa leedahay.
Innagaa ka tashan weyne, inay ka tashanay ahayd beri hore. Sanadkaa 2026 waxa weeye wixii ka dambeeya hal video un baan soo dhigayaa bishii.
Kadaa, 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 qayso meesha waa han lagu codlaynin. Wa aa ku arkaba adiga waxaa dhahaa kanba waa nool yahay, maxaa ku bixiyey adiga joog. Wallaahi bilaahi tallaahi, kanba waa nool yahay, ha bixin, ma fahantay?
Mid baa wuxuu soo qoraya anaa ka mid ahaayo, laakiin hadda waan saqiiray.
Yaa soo qoray?
Mid baa soo qoraya anaa ka mid ahaa dadkii 2017kii. Wallaahi bilaahi 2017kii dad badan baa jiray oo xoog caan oo ah Soomaalida oo dhan taqaane.
Alla, gabar baa ku xusuusinayaa.
Sheekan ku hayaa, fiiri ninkan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Marcos waaye.
Marcos noogu dhiiba boowe.
Asi waaye, ana naftakii waxaan umaleeyaa shuban biyuud in isku dhacay. Marcos dhawaaway Marcos.
Aboowe ku salaameen.
Shaadii sharaf inaan sirtaada soo qarxiya cawada intuu yimid aniga. Wax kale life ma soo furan baaba. Wax kale life ma soo furan.
Baal maata ani fiiri, ani baabaje, ani gacmaha kor u taaga waa isdhiiba. Baabaje meeluu ku jiro aniga dagaal ma ku kala karibo, sababtoo eh ma isdhahaay gabartan cajiinad isla gadi jirteen, walaashaa waay, bunad isla xildiidkan isla gadi jirnay, ma isdhahaay xataa gabadhaa walaashaa waaye ka laandheeray dabada lugta markay iiga dhegtid dhegtas iiga dhegan yahay.
Ee baaba, asaa lugmas u eglabe, asaa lugmas u eglabe soo xijadu gadaan.
Ayaa ma soo wareejisa Marcos. Cadeenan haya midhino haddii soo qabo. Hay cadeyntaa sheeke.
Marcos akoonkaa soo dir.
Ee baaba. Baaba waa
Ha lagu sasabtay, ha lagu sasabtay akoo ku dhalay nus dollar ku soo
Shaadhi yeersi shaadhiyo 55. Mase luuqan kaaga soo qoraa luuqan. Maxaa waa sheenaha marka shaadhiyo? Shaadhiyo nolosha maxaa waaye?
Marcos, xawaaladaada magaceed sheeg, xawaalada aad degan tahay sheeg.
Give me number.
Aabihiin ookiyaal la'aan waa jirta. Ookiyaal la'aan waa jirtan.
Xawaalada aad degan tahay, bismillaahi, may daba dameer miyaa ka leexi ba afkaaga inta.
Innaa lilaahi wa innaa ani miyaa kaas? Kayga miyaa baaba?
Wallahi bilaa Marcos saas ka dhacay.
Anoona male wax ceeb inaan dadka tuso ina TikTok ana laga xirinay unug.
Ay gala. Ookiyaal la'aan miyaa jirta? Soo gala.
Baab filter.
Geemka jimcada yaa la jirtaa lamadeena, geemka jimcada yaa la jirtaa.
Jimcaa jiro Marcos.
Haye.
Haye, ani baabajey aa jirta, ani tiim bidaar aa ahay, tiim bidaaraa ahay, wiil iyo gabar. Adi waa ku fahmi waaya xataa alaabta waa soo riday, tiim bidaar iyo salaxyaa ka mid tahay. Jugtaa miidhinano miidhinano.
Ma maqlayseen gaariga?
Bismillah. Gaarigan gaari ka caalamsanaa soo gala magaalka. Gaariga Lucina magaalka soo gala.
Dagaalkaygaa rabtaa, gaarigayga gaari ka caalamsan inuuna jirna.
Soo wada bax. Soo wada bax. Soo wada bax inaa Xamarweyne inta igu qabato gaariga ay ugu dhaqdo waa sheega aniga maanta.
Ma biqarihees miyaa lamada doolar dhaqitaanka ninkaa qaadid magsheeye baabajeeyo?
Wiil maskiin inaa la khayaani, wiil maskiin inaa la khayaani.
Gaarigeeda kaa shidan in laigu dhaho beesada 5,000 bas ay dheer tahay, $5,000 bas ay dheer tahay gaarigayga yaa.
Cabdullaahi Kashkan dowladda Jarmalka u gudbiyo yaa soo qoraa dheh wejigiisa. Waa kana Cabdullaahi Kash. Cabdijibaar saaxiibkeyga hadda imaado wallah.
Gargaar degdega loo fidhiyo gargaar.
Cabdibaaro sideed ciyaar shaadii iga badan sida xaqiis miyaa saaxiib.
Caawa Marcos Sideed ciyaaraa ka badiyay.
Hal ciyaar waa ka badi waaya Cabdijibaarow.
Soo wada bax. Soo wada bax Shaadi, soo wada bax caawo.
Ee aboo, dadkii markay baxeen maad ookiyaal way ii gashay, maxaa mar aad max ku daare?
Dhulkan kaa taagi rabaa.
Seg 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 seg, anina walaalkayga imaadiyo sug, yaan walaal lahayn, niman walaal lahayn walaal waa cunayaa la yidhi.
Maanta waa la socdaa, way Dad iga tagay oo jijiiftay dareemiya saa wada bax meeshaanad ganfuurka iyo adigii usoo leedahay.
Cabdijibaaro way 6000 qof hortood ayuu ceeweyne. Cabdijibaaro, ana hal ciyaaran u baahanahay bes inaan ka badiyo Shaadi, hal ciyaar leh sideed iyo eber Cabdijibaar.
Game su'aalo lama dheelaynaa haddeer, game su'aalo lama dheelaynaa saddexdeen.
Eesaa soo jawaabay, xawaalada soo jawaabta.
Xawaaladaa soo jawaabtay, hay Shaadi, xawaaladaada.
Dahabshiil anoo helin fariinteed maan inta ku galaa haddaa dabada iyo gaduud iyo daanyeer camal.
Yaa awalaa daba guduudeed baaba.
Ay hawaarin dabada ka buuxde ay aawe.
Maya dheh, gal waa galaa, laakiin aniga fiiri, gabar Soomaaliyeeda ahay, waa la ii naxariisanayaa.
Kaarkaas xaqan, kaarkaas xaqan. Labada qof oo ugu hooseysa su-aasha weydiina, qofka ugu sarreeya su-aasha weydiina. Diyaar ma tihiin?
Waa ogolahay, soo gal.
Aya baaba.
Soo gale. Labada ilaaha noo qoriya saa ina nool baduujiyo.
Bismillaah.
Kaalinta koowaad bes la su'aal dadka weydiiyayo.
Kaalinta su-aal bas, kaalinta koowaad.
La furaayo maana 150 shaaj gala shaashada dhan oo garaac muga Cabdibaarna waa jooga.
Shaashada haye, shaashada tiimkayga, shaashada aawo.
Cabdibaar.
Waana ka tiran Shaadiyo.
Sideed ciyaar
Shaadiyo awoodi sheeganaysaa tiimkaygi.
Shaashad garaac leeyahay wax saan nool yeelay ka waran unukan hay.
Hore haloo
Waana ka
Adigoo sheegaya magac gabar oo ka bilaaban kara xarafka F. Haddaba jawaabta ku sheeg qaab Oromo. A, ilmahaaga biilo. B, Farxiyo Oromo. C, cimaamad ayaa ii dhegan. Haddaba jawaabta.
Farxiyo Oromo.
Yes, waa ka jawaabtay. Waxbartaan barwaaqagaane.
Waana su-aal baa igu soo dhacda. Gabar fanaanada oo caana oo codkeeda halaasiya ma guursan lahayd?
May.
Oo sabab bayba ku heysaysaa, maxaa ku diida?
Sababtoo haddaanu kala tagno hees bay iga soo samaynaysaa.
Okay, waaya, gabar atariisha ma guursan lahayd?
May.
Oo waayo?
Because nin walba waxa la jilaysaa uma dulqaadan karo.
Okay, waxaa dhan kasoo gudub, waa kaftan yaa. Xaas labaad ma guursan lahayd?
May, adaa igu filan.
Anuma xanaaqayo, waxa qalbigaaga ku jira banaanka keenaas caburinin.
Yaa.
Wejigaaga waxa ka dareema qof la caburinaya inaad tahay. Ma guursan lahayd?
May.
Hayntaa dhan kasoo gudub, cunadeeda dhadhankeeda ka baran.
Cunadaada dhadhankeeda innaba caadi ma, waa ku haystaa.
Haye, waaya, haye, daraad dhow maxaa lama tegaysa?
Yaa.
Maalinkii dhabeed markaa cunadeeda cunta maxaa lama tagta?
Hadda maalinkaa waa xanuunsanaa.
Ha, laakiin waama tagte, waama tagta.
Waa xanuunsanaa dee.
De waa xanuunsanaa maxay taha?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. May khudbaas ku diyaarinaya.
Hadda fiiri, salaada khudbaha lama gaarin, xaggaa u socotaa? Intaad degaysaa?
May, salaada khudbaa la jooga.
Anu waa kaa shakisanaa, nin wax qarinaya ila muuqata, ku soco laakiin.
Waa sheekaysanaynaa.
Maalinkaa banaanka imaata laakiin isma hayno, ogow.
Balaayo kula muran badnaata.
Halo Xalim, ii waran. Si gooni u baxaya. Aniga xataa waa kuu xiisay, gooni u soo baxaya, ma fahanta? Waxaan kaa rabaa.
Afurka ma kugu tashtaa?
Xaaskayga kale afur ku leeyaha.
Wallahi waa dhammaatay, taa raashin kuma siiso.
May, waa iska cunaa, waxay isiis waa ku qanacsanahay.
Xagga markaa joogta lagaama fikira umaleyna, wax fiican laguma siiyo.
May, waa caadi, waa laga baxaa insha Allah, waa laga baxaa.
Maxaa laga baxaa? Ilaa ka dhimanays ma ku fiirsadaa?
Hay, insha Allah khayra ku dhaafaya.
Kaala.
Hee.
Ayada si fiican u macsalaamaysa, anima si fiican ii macsalaamaysid marka iga tegayso.
Hay, waay, hay, bye bye, ya khayr badan ya qalbi, I love you.
Ronald.
Naade Ramadaan kariim, waan ku salaamay Xuseeno.
Si khalada u dhahday deg deg. Rabadaan kariim iyo Rabadaan mubaarak maba kala yaqaanaanba. Carab balwakaas ayaa horreeya. Rabadaan kariim bay iska kaa dhahayaan. Waxaan waa give and take. Adigu markaad qofka dhahdid, adna mid baad dhahaysaa. Teed adu dhahaysaa marka? Tee adu dhahaysaa? Adigu mid baad dhahaysaa, isaguna mid buu ku dhahayaa. Taad adi dhihi lahayd ba ayaga ku dhahayaan. Dadkaa qalqalloocan baan iigu daranba. Taad adi dhihi lahayd ayagaa ku dhahaya.
Happy Axmed, saddex negative waxaa ka sheegaysaa Taliya Shuute. Kow.
Tuutaa qaate.
War aniga laandheeraha cidaan ka La cararaa ku dhahay.
Liintiina cabta, liintiina.
Tuuta gacmaha inaa qabsado waa la cararaa ku dhahay.
La arar.
44,000 aa iga saaran. Taliishuute dadka si fiican inuu u negative mise positive?
Negative.
Taliishuute waa buuran yahay, horta qof buuran waaye.
Waxaas negative maaha, ilaa anaa buuri ma aragtid.
Aboo, ani gabar dhuubanaya.
No, waa negative inanta.
Taliishuute waa nin buuran.
Macid naga buuran baa TikTok joogta.
Waan diinay, waan diinay, waxaas negative maaha, Habi Axmed, waan diinay.
Arniga buurnidu wallahi waa negative haddaan qof
War aga dhaqtarna soo dhex gelin dee.
Maxaa rabtaa inaad tidhahdo? Waa u sheeg.
Dug Habi, saddex negative baan ku dhaabaayo, jileeca iska daa, soco.
Taliishuute shiid waaye kow.
Diid waa baahan kow.
Kow.
Taliishuute bidaar uu leeyahay, bidaarla waaye.
Laba.
Ka hadal.
Sidaa oo kale.
Taliishuute manaxa waayaa ku dhaa, wax nixitaana kuma jiro.
Manaxanimo waa geesinimo, waan diinay, waan diinay, waan diinay, geesinimo wey manaxanimayaasha.
Xaasid waaye, xaasid.
Xaasid.
Okay, dhakhtar, may maqlaysaa?
Macnaha firmaa u leedihiin. Oo dhanoo ku rabnay markaa aragno wiilka dhanoo u hal sanuu jiri karaa igu dhahday. Uu jiri lahaay, haddana waxaa dhowsaa 2 sanaa kala maqana.
Macnaha anakoo buuq leh, buuq leh no. Caloosha wuxuu ku jira xisaabso, 4 bilood xisaabso.
Okay, waraa sax, waa 9 bil caloosha lagu wadaa iyo markuu dhashana sanaduu jiri lahaa. Ah, okay, macnay sameynaya. Okay, ah, fufududaa igu qaado fudeedka wax waa singalnimadan ku daaha waaya macnaha, laakiin mana raba saa inaan u hadle, macnaha ayadoo buuq jira ama marka qaarna laisbarkanaya miya? Ya anaa sheekada guurka waxba layga weydiinayo burciyow, ayadoo laisku xanaaqsanyaa laisxabiibsanaa miya?
Caadi waaye.
Igu qaada Nafiso, anoo hal dhibaan qabaa abaayo. Dadku waxaa jiro Marmarka qaar waxaa jiro qofka hadal kusoo dhacaayo uu madaxa ka dhahayo, use korkor u dhehaynin oo hoos hoos u dhahayo, mogtahay? Anigu dadku waxyaalaha ay hoos hoos u dhahaan korkora u dhahaa, ma fahmi?
Sax waa.
Okay, hola, marka ilmaha wuu iga qaataa dhahday, wuu iga qaata markaa dhahnoo kaleeto, dadka qaar si qaldanay u fahmi karaan. Ilmaha wuu qaatay, hooyadiis camal uu u geeyey, meeshaasuu ku biilaa nin maadaama isbixi kara uu yahay, adigana gabar yaroo familkeeda la nool, saas miyaa mase?
Maya, ani hooyo ma qabi. Ii macnaheeda hadda kufsiro, ani hooyaday way dhimatay anoo yariis, habeen anoo yariisoo dhinte. Macnaha anaa hooyaday habeen weyn.
Allah yarxam. Soo caruur kaleba kulama dhalan miya, abaayo?
Laba wiil aa la dhalatay, midna hooyaday aa dhashay, midna isku hooyo isku aabaanani.
Waa gartay.
Marka ayeeyadeen soo korisay, ayeeyadeen way dhimatay.
Allah yarxam.
Habaryarna ma qabno.
Oo hooyo la dhalatay?
Haa, macnaha hooyaday madi waa wiilal lee la dhalatay.
Okay, marka so hadda yaa la joognaa marka?
Yaa baa la joogaa.
Ha, okay, adeeryaal. Wallaahi bilaa abaayo, hal mar waxaa ii sawirtaa, haddaa rabtidna ha ka hadlin. This is macnaha horta aabba iyo hooyo Allah u naxariisto, ayana Allah u naxariisto, adigana Ilaahay ku ammaansado. Ani anoo 11 sano jiraan hooyaday kasoo tega, ma fahantay? So mar walba waxaan dhahaa
Ciido video adheysay qof iga adag waxaa jira qof oo waalidkiis dhintay riboostii adhaaxtee.
Ah, okay, waa meesha hadda u socdo waayaba. Waxaan rabaa inaan ogaado haddii uu yahay sensitive topicna ka dhacaya oo macnaha uu saameyn waxaas kugu yeelanaya, laakiin hal maraa waxaa jeclaa lahaa inaad noo sawirtid. Ani hooyada markaa kasoo tegey, anaa og waxaa la kulma, moogtahay, familo qaraabaa iyo ina adeertaa gurigeeda iyo ina adeerkaa xaaskiisa iyo cidda deriska iyo wiilaa isku iskuul isla dhigatiin iyo wax saas camal, noloshaas camal aa kusoo koray. Taasoo Muqdisho aa u kala aqaana, ma arkino, sababtaa Muqdisho aniga qoraxda meesha igu dhacdaa iska seexa jira, xaafadba maraan degi jira, ma fahmin? Cid qaraabadaa xagga degan haddii la dhaho waa iskaga tegi jira, ma fahantaadi? Iskuulkeena meeshii loo raro cidda ugu dhowaa la joogi jira, ma fahmino? Daasoo aan wadanka u kala aqaano, waana lugey jirayoo Carafaad intaa kasoo lugayaan soos lug ku imaan jira, ma fahanta? Kii antaa kasoo lugayaa kii ku imaan jira. So adiga hooyi aabaaba meeshii ka baxeenba, ma fahmino? So bal waxaan rabaa inaa hal mar noo sawirto, waana saa sheega, waa ani daacadayna iga tahay, qof hooyadiis dhimatay, weliba aabba maa, sababta aabba inteena badan nolosheena qayb kama ah, moogta, markay oo lagu beesgaray familada Soomaalida, sababta familada Soomaalida aabbuhu ama beriisuu burina oo habeenkiiu imaadaa, subaxiina wuu baxaa, amase qaarkood markay ilmaha dhalaan maamaday ku dayacaanoo wayba iska danaystaanba. So basically carruurta waxaa la daalaa dhaco soo koriyo, dhib iyo dheef ku soo koriyo waa hooyo, moogta? Waana sababtaa u dhahay aniga waxaa iga adag ama iga rafaad badan qof oon hooyadiis macnaha ay dhimatay, sababta haddii aniga hooyaday aa nool, dhib walboo la ii geysta hataa hal mar hooyaday la hadlo oo ay meeshaas macnaha ii duceyso ama isla hadalno aa iga badan, mogta? Laakiin qofkan hooyadiisa aba dhimataba ma jiro xitaa qof inta waco dhahayso "Hooyo macaan, dhib male, saa rabti guriga hooyada aa laga helaa, is adkay" xitaa ma jiro, mogta? Qof dhahayo hadalkaas xitaa daawuu kuu noqonaa, mogta? Laakiin markay hooyo dhimato xanuunkeeday leedahay. Marka meel kale haddaa kaaga sawirana waxa waaye guriga hooyada markaa ku noosha, haddii cuntada xitaa lagaa dhamaysto, waa guriga hooyada, isma ciilkaambinaysid, mogta? Laakiin guri kaleeta markaa ku noosha, hataa hadduu raashinku go'o oo lagu iloobo ayadoo micnaha oo qasad ahayn, waxaa isdhehaysaa oo kaleeto "Walaa guriga hooyaday haddaa joogi lahaa", micnaha, ma fahamta adi? Haddii si lagula hadlo waxaa leedahay "Walaa dadkan dulsaaraan ku ah maahan", ma fahmaysaa adi? Markaa yartaana hadallada qaar way ku saameynaya, so
Horta ereyga oo hooyada hadday noolaa lahayd waaba isticmaalaa mar walba.